Inkastoo salaanta Islaamku ay tahay sharci, haddana dadka qaar salaamu calaykum si kale ayay la tahay oo micno kale ayay u yaqaanaan. Taas beddelkeeda, haddii waqtiyada aad jaaniska leedahay qaar ka mida asxaabtaada adigoo wakhti la qaadanaya aad tabti Michael Jackson u jaasto, jeenigana aad jiidato qaar ka mid ah, haddaba ogsanow, dadka qaar ayaanay la ahayn baashaal iyo waqti lumis keliya, balse ay la tahay inaad jamatay oo jacayl buuran u qaaday. Yaa waduud, Allahayow, dad aan is-aqoon yaa isfahansiiya oo weliba isbara. Waxaan uga socdaa Shiine Culay, haddaad intaad u timaaddo jeeniga jeeniga u saarto, gacanta aad jiidato oo miyuusi qabow aad ku wada jaastaan, isagu waxa uu moodayaa inaad dhagax dhigatay oo uu ku yeeshay dhammaan xubnaha jidhkaagoo dhan. Markiiba waxaa isweydiinaysaan, oo maxaa daliil u ah waxaan Daakir caawa idiin sheegayo? Marka hore, intaanan hoos ugu dhaadhicin ama commenti aanan ka bixinba, Najuu Caraale iyo Shiine Culay aan maskaxdiinna dib u wareejiyo. Sannado ka hor, Shiine Culay oo Haniyuuke masrax kula ciyaaraya, gacantana ay isjiiteen, muxuu u qaatay?
No, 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 no.
Shayga fahanka la yidhaahdaa waa qaali, ninba waxbuu si u fahmaaye. Shiine Culay masraxa iyo ciyaartaa uu la ciyaaray iyo jeenigaa la yar qabsaday, waxa uu qaatay in Haniyuuke ay jeclaatay oo ay jamatay oo ay dhagax dhigtay. Laakiinse markuu maalmo kabacdi ogaaday inaan cidiba u jeedin, dhankiisana aan looba jeedinba, waxa uu sameeyey sidan.
Mise intay khamri ku cabtay, ma khamri miyaade dhala maaha, laba maaha, gabadhaa baaldiyaa saa loo dhinac wadaa, baaldiyo saa u daraysaa, saa u daraysaa, oo ku murqaantay, oo garaabo labada daamba ku cuntay, oo 20 jiriya keentay, oo sariirtii ma laysku garaacay, ma 10 qof baa seexday, ma garanayo, baa sariirtii la kala jebiyey.
Haddaba filimkaas Haniyuuke waa soo dhammaaday, waana laga soo gudbay. Maanta arrintu waxay taagan tahay tabliiqiga dhex wareegaya YouTube-ka ee maalba meel ka degaya. Waa Najuu Caraale oo god waraaba gashay. Si yaroo fudud ayay Najuu Caraale qosol jilicsan jagac uga siisay Shiine Culay, jeenigana intay soo qabsatay waddo halbowlaah ay kula jaastay tabti Michael Jackson. Laakiinse isagu waxa uu qaadanayaa in la dhagax dhigtay oo hee naf la soo bidaye. Allahayou ka badbaadi baan leeyahay.
No, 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 no.
Oh, he tried it.
Waxaan maqli jiray dhiigshiil ayaa badgalaye, iminka Najuu Caraale badweyntii Hindiya ayay ku dhacday. Waxaana ku xigi doontaa i badbaadiyaay, iga soo gaadhaay, dad ma joogo tabtii Hindida oo yaa ku badbaadinaya. Adiga ayaa tabliiqi noqday oo maalinna u tegey Idrisle, maalinna Siikee u tegey, maalinna Shiine Culay u tegey. Adigaa Rabbigaa rasaas ka baryaye, ku raaxayso raynka kaaraha ayaa ka dhacday yeelkeede. Aan mid yar inaga dabageeyo. Haddii dhaqanka Soomaalida aad ku taqaanay dhaqan adag oo waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin, haddaba Shiine Culay ayaa kaabis iyo wax kabeddel ku sameeyey.
Haddii hore aad u taqaanay marka laba lamaanaa ay isku dhacaan inta loo tago in dusha sare wax looga sheego, balse aan hoos loogu daadegin arrimaha qoyska sida galmada, sariirta dusheeda, waxa la cunayo, waxay sasinayaan, haddaba waxaasoo dhan waxaa wax ka beddel ku sameeyey Shiine Culay, isagoo intuu weerar ku qaaday Fahiima iyo Khadar macal sariirtoodii tegey iyo galmadoodii. Bal hal daqiiqay la soo dhegayso.
Gurdhe, isku gur.
Rifle-ka waxaa la oran jiray hadda qoryaha kan aakaha abaynu inagu aada u isticmaalnaa. Rifle-ku qori beriga socon jirto cawaanda awey. Marka ninkaasi waa inuu yahay nin saddex lugoodla ah. Markaan hadalka kuu saafo, saddex lugoodle.
Waa la fahmayaa.
Waa inuu yahay riddada, waa inuu geyn karaa meesha loo rabo. Waa inuu xaajiyadaasi waa inay oran karto "Thank you." Waa inuu
No, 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 no.
Iska
Fahiima marka waxay ku khaldantay ruubaaraqay ninkani ma noqon karo.
Kaasay heli kartayba oo London ay ka heli kartayba.
Kaasay London bay ka heli kartay, xataa Nairobi xataa.
No, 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 no.
Waa yaabkii adduunka, waana yaabka yaabkiisa. Hore yaabu maad araga, iga hoo yaabka yaabkiisa maanta. Shiine Culay dadku waxa u yaqaanaa oday Soomaaliyeed, laakiinse dhiidhiga ayuu dhex fadhiistay intuu dhaafay taladii guud oo lamaanahan uu siin lahaa ee xayndaabka lahayd ayaa waxa uu dhacay sariirtooda dushooda, xubintooda taranka ayuu u dhaadhacay, wax kale iska daayey. Qoriga kaarabiinku waa qori ka mida qoryihii hore ee la isticmaali jiray. Waxa uu ahaa qori aada u dheer. Micnaha uga jeedaa waa xubinta taranka ee Khadar buu uga jeedaa. Waxaanu leeyahay waxaas ayay u guursatay Fahiima. Waa waxaad iyo aada loola yaabo. Waa maxay dhaqanka noocana ee weliba nin weyn oo noocana uu ku hadlayo? Intaasoo keliya kumuu joogin Shiine Culay, xitaa waxa uu dhaadhacay waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay isa siiyaan. Tusaale yar ayaa ku siinaya. Fahiima jaamacad ayay ku daraysaa ama ku dartayba Ingiriiska ku taalla, Oxford la yidhaahdo. Waa jaamacadaha ugu qaalisane. Shiine Culay oo arrintaa ka hadlaya wuxuu ku leeyahay Fahiima may ahayn inay jaamacaddaa ku darto, waa jaamacad qaaliye, lacag badan ayaa kaga baxaysee, waxay ahayd inay jaamacadda Hindiya geyso. Oo maxaa kaaga gidhiisha? Bal ila soogintaa.
Xataa haddiiba jaamacaddan haba ka bixiso ma xuma eh, bal may intay Hindiya geyso. Tan Oxford 1000 baa bishii la bixiyaa baa la yidhi. Hindiya $50, $100 baa macaamiilka isku filaan lahaa.
Ha, $500 xataa hadayba xataa ay tahay.
Dhowrkii biloodna mid mar waa u tegi lahayd. Tan kale, Fahima waxay ku khaldantaa kuu sheegaya. Rubaaraqi ninka la dhaho mataqaanaa.
Waxaa isweydiin mudan lacagta Fahiima ay jaamacadda Khadar kaga bixinayso, ama ha yaraato ama ha badnaato, Shiine Culay maxaa ka galay? Isaguma lacagtuu bixinaya? Waa arrimo iyaga u khaasa, ma aha arrimo la dhex geli karo. Xitaa faamiliyada ay ka soo jeedaan ayaan arrintaa dhex geli karayn. Waa wax aad iyo aad loola yaabee. Sidoo kale arrintii codadka ee dhowaan Khadar uu baahiyey ee Soomaalidu ay ka cadhootay, aniguba aan ka cadhooday, iyagii ayaa waxay yidhaahdeen arrintu waannu dhammaysannay. Khadar ayaa raalligelin ka bixiyey. Fahiimana waxay tidhi qofku hadduu khaldamo, khaladkiisii uu ka soo noqdo, waa la iska cafiyaa. Haddaba Shiine Culayow, labadan hadal ee lamaanahan ay soo duubeen adigu xaggaad ka dhaafaysaa? Waa su'aale.
Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay khaladkii aniga waan qirtay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahayna weye runtii 2-3 habeen ilaa hadda ma seexan. Xaaladan waxay igu noqotay xaalad adag. Ninka ragga aan
Bini aadan, qof bini aadan oo aan qalad galaynin ma jiro. Qof bini aadan oo dadku waa bashar, waxaan qalad galaynin ma jirto. Marka qofka hadduu qaladkiisa fahmo, uu qaladkiisa kasoo noqdo, waa in hore loo socdaa.
Mar haddii lamaanihiis haystay ay arrintoodii soo afjareen, Khadarna uu yidhi waan khaldamay, khaladkaygii waan ka soo noqday, Fahiimana ay tidhi mar haddii uu khaldamay khaladkiisina uu ka soo noqday, sheekada halkaa lagu joojiyo, Shiine Culay xaggee ayuu ka dhaafsiisan yahay?
Hadalka lamaanahan, arrinta lamaanahan waxaabuu ka soo qaaday laba waddan oo is haysta. Wuxuu ku soo celcelinayaa sidaan xogaha ku helayno, sida naloo soo gudbinayo, sida la leeyahay. War arrinta maxaa kaaga gidhiisha? Arrintii waabay dhammaysteenbe. Maxaa arrinta jaamacadda iyo lacagtaysa siinayaan ku geliyey? Maxaa farjiyadooda ku geeyey? Waxay gabadhu ninkan u guursatay maxaa kaa galay? Ma hawl innaga inoo taallaa? Intay kala weyn yihiin iyo intay isu jiraan ma hawl innaga inoo taalla maaha. Ooridaada iyo reerkaagunbaad ka hadli kartaa. Lamaanahan iyaga ayaa isqabaa, iyagaana iskaga xigaa. Hore ayaa loo yidhi nin iyo naagtii colla maaha, heshiisna maaha. De waxaynugu tagnaa waaba faduulba. Adigu faduushaadu waa faduul faduul dhaaftayoo arrinkaagu waxa uu noqday maraankii ina Xaaji Mataan ee xeryaha dawladda geli jiray. In la qabto ama lagu qabtana waa muhiime, ka joog baan ku leeyahay. Arrinta kale aan aadka ula yaaba waxay tahay Najuuc Carraale oo ninka naf soo biday. Shalay waxa uu lahaa Najuun caan may ahayn, maantana wuxuu ku leeyahay waa caan, oo laba yuutubaro caan ayaa kulmay. Talo goorme ayuu waalan yahay? Anigu garan maaye. Isku soo wada duuduub. Shiine Culay haddii oday Soomaaliyeed ayaad ku taqaanay, maanta waa oday waashay oo maryihii dhigtay oo guryihii reeraa u dhacay oo wuxuu doona ku hadlay. U soo dacee in Ilaahay caafiyo, xanuun daran ayaa helaye oo laga helaye, Allaha caafiyo. Sidaad aragtidaada ka qabto commentiga igu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.